Habeenkii ugu horeysay ayaa waxaa kubadda cagta lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, sida uu sheegay Axmed Xasan Ibraahim oo nooga soo waramay arintaasi.
Kadib markii lagu guulaystay in leerarka cadceedda ku shaqeeya lagu xiro garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium, ayaa xalay waxaa garoonkaasi lagu qabtay ciyaar xiiso badan oo dhex martay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Waxaana garoonka ay ciyaarta ka socotay ku sugnaa madax ka tirsan ciyaaraha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Banaadir, Xasan Aadan Yebro Weish, ayaa wardoonka kula hadlay garoonka kubadda cagta, waxaana uu u mahadceliyey ciddii gacanta ka geysatay helitaanka leerarkan oo sababay in xilli habeena lagu ciyaaro ciyaar ka tirsan kubadda cagta.
Oo garoonka Banaadir Stadium lagu ciyaaro ciyaar kubadda cagta oo u dhexeyso degmooyinka Shibis, degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, raal noqda, taas oo ku timid markii la suubiyey nalalkan oo maanta ku xiran garoonka ujeediin ee noo fududeeyeen hay-addan Miss Foundation oo dowladda Norway ah.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada, Iimaan Nuuriker, waxaana uu tilmaamay in ciyaartan ay ka turjumayso in Muqdisho ay ka jirto nabad, waxaana uu dhallinyarada ciyaartooydahi ugu baaqay in garoonkan uu furan yahay xilli walba.
Habeen in magaalada Muqdisho in lagu qabto tartan ciyaar kubadda cagta ah, dhallinyaradana waa ku casumaynaa. Waxaan leenahay in dadka cabsiyaa weli ku jirto, shakiyaa ku jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa in caawa shakiga uu ka baxo, loona fasaxo dadka in nolol habeen inay helaan. Habeenkii nolosha waa dansan tahay. Waxaan leenahay degmooyinkana sidoo kale in laga faa'iidaysto.
26 sano kadib ayay suuragal noqotay in garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium lagu arko ciyaartooy ku howlan dheelitaanka kubadda cagta, kadib marxalado kala duwan uu soo maray garoonkan. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.